Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ma ogtihiin waxaasaan diyaarsanaye meelaan iska dhiga? Caawa waxa Hindiya ka jira jiifka ma jira, annaga inaan qayb ka noqono waaye. Border 2 wuxuu sameeyey dabcan comeback aan caadiyan. Saacaddii waxaa la iibsanaa 18,000, 19,000 oo tigid ee per hour la iibsanaa. Ninkii odagaa Taran Adarsh soo daawaday, afar xidig iyo bar ayuu siiyey. Shabakada Box Office India maqaal waaliya soo daabaceen. Taageeraashii SRK maqaalka dabcan ku dhex karbaasheen. Markaasaahe waxa waaye waxa meesha ka dhaca waa la yaabay. Kuwa waxay leeyihiin dabcan Sunny Deol ku hayn taageeraasha SRK ayagaan haystay maalmihii ugu dambeysay, laakiin caawa karbaashka la saaray Taran Adarsh maqaalkiisa madax ka jibiyey, filimkii oo soo karar qaatay, Box Office India oo soo karbaasheen. Markaasi taageeraasha SRK waa qaraareen, waxay bilaabeen dalaal waaye shabakada Box Office India iyo Sunny Deol u hiilshaan iyo Taran Adarsh. Waxay dhaheen samosa critiga tay caawa sambuuska si fiican lagugu saxo wala lacag fiican lagu siiyey iyo warnimayo iska jiifta. Shaaruuqa manaadu isaga jiraa buuqaasi problemkaas ma haysto. Odagan waa yeelka maxaa kale 70 sano ku dhow hadduu Bakistani wuxuu raba qarbudaayo oo dabcan uu blockbusterkiisa keensanayo. Idinkana wixiina la imaada xisaabba lagu kala baxo, laakiin idinka wixii soo baxo ma ku dhagantihiin? Taageeraha Shaaruqan caawa gara idin haystaa. Atooro kasta oo film usoo baxayaba waa haystaan. Akshay Kumar, Sunny Deol ha dhihin, Ajay Devgn ha dhihin, Salman Khan, Aamir Khan, cid ay wax u ogol yihiin ma jirto. Prabhas waa ogeed wixii dhex maray ayaga. Prabhas saab iska reebay markuu dankii uu burburshay, laakiin waxaa waa odagii Sunny Deol bounce back aan caadihin oo caawa sameeyey. Markaas magaalka Sunny Deol waxay dhaheen taageeraashooda maba jiifanin, waagaa noo bari ay taageen. Marka anigana waxaa isdhahay ma ogtihiin warkiis ma jiree caawa. Horta aniga bambadaasoo kale aan jeclahaabo taageerayaasha SRK caawa bambada lagu qarxiyey Border 2 waxa laga soo daawacay. War soo dhawaadi saaxiibayaal, caawa jiif ma jiro, waa lis hayaa. Reer SRK dulqaata. Marka waxaa dadka meeshan ugu badan ku xiran waa tihiin, dadka dabcan kaftanka ogolna waa tihiin, dadkan idinka ugu weerar badan guryaha ugu daatiin, dhagaxaana farqaha ku wadatiin. Ninkaas odagaa iska daahinimayo. Soo dhawaada saaxiibayaal, aan guda galna markood maqaalka Box Office India ee soo daawaceen. Waxaaba Box Office India xataa waa ishayaan iyo Box iyo taageerayaasha SRK, sababtoo commentiyada ku galaan ayagana markay maqaal qorayaan dhac ku siiyaan, hal karbaasha ku tuuraan. Haddaba Box Office India maqaalka waxay dhaheen Border 2 oo ku dhamaystay advance with strong note, si adagu ku dhamaystay, best 2025 2026, 2025 iyo 2026 filimada soo baxay kan ugu fiican waa advancega dhaheen, sida maqaalkan ay soo daabaceen. Lacagta 10 crore nadiif ayuu gaaray saaxiibayaal advance bookingka laga helay, sida Box Office India ay soo daabaceen. Day one oo keliya, maalin koowaad, lacagtaas 4.25 crore oo kamid waa national chainska ama multiplexka waaye, inta kalena waa single screenska. Sidoo kale tan waxay dhaheen 1.45 lakh oo tigid ama hal waxaa waaye sida muuqataad sida 145,000 oo tigid ayaa filimkan la iibsaday. Waxay dhaheen tigidka waa lese dhaheen wuu yaryahay, weliba PVR oo kale dabcan xoogaa ku liitaa, 25,000, 25,000 oo tigid oo kale waxaa lagu tabaya dhaheen shaleemada ama multiplex chainska ay leeyihiin PVR oo aan si fiican loo gadanin. Anyhow, laakiin waxay dhaheen maalinka ugu dambeeya filimkan 90,000 oo tigid ay reer magaalka iibsadeen barta BMS-ka, taas oo la fahmi kara sida Border 2 usoo karar qaatay oo maalmihii ugu dambeeya reer magaalka sida kaga gaabsanayeen iyo maalinka ugu dambeysay u garab istaageen way kala duwan tahay. Intay statementigaas marka baxeen dan waxay guda galeen ay dhaheen national chainska guud ahaan waxay dhaheen dabcan tigidka laga gatay shaleemooyinka reer magaalka lagu talagalay oo multiplexka ah, Border 2 wuxuu la mid yahay dhaheen War 2, laakiin War 2 waa film more attraction of genius, waa film dabcan wuxuu ahaa stylish action eh sirdoni waxaas ah oo lagu talagalay reer magaalka inuu soo jiito. Border 2na waxaa lagu talagalay, waa ka warqabnaa masska meeshaas. Marka waxay dhaheen libini weyn ee Border 2 ugu tahay in War 2 advance uu kala mid yahay dhinaca national chainska markii la dhaho, laakiin haddii lasoo qaato meelaha kale oo idilna waxay dhaheen waxaa ku fiican filimka Border 2 ayaa ku fiican. Sidoo kale waxay soo qaateen Chhaava oo asigana saaxiibada qiimaha badan ee filimka dabcan tan iyo COVID 2025 ilaa hadda advance booking ugu badan laga helay 12 crore. Waxay dhan 12 crore, laakiin Maddock Films iskale xoogaa dhowr crore waxaa ku jirta dhan corporate oo bacrimine. Haddii laga jaro Border 2 ayaa ka fiican dhan. Saa darteed marka Border 2 waa 10 crore oo nadiif ah oo without corporate ah, sida Box Office India soo daabacayso. Waa meesha taageerayaasha Shaaruqan ka xanaajinaysa. Filimkan nadiif waaye dhaheen. Haddii marka 2025 Chhaava iyo Dhurandhar iyo lasoo qaata dabcan War 2, intaba waxaa ka fiican Border 2 way dhaheen advancega lacagta laga helay, sida ay Box Office India ay leeyihiin. Dhinaca kale waxay dhaheen waxaa jirta isbarbardhig markasta Border 2 lala barbardhigaya Gadar 2. Gadar 2 advancegiis waxaa laga helay maalin koowaad 14 crore lacagta nadiifka ah, Border 2na 10 crore ayaa laga helay. Laakiin waxaa ogaatiin ay dhaheen meeshaan Gadar 2 wax la tartami kara male, sababtoo Gadar 2 wuxuu watay magaca legacyga Gadarkii koowaad Oo aan dhihi karnay dhaheen industryga Hindi filimkaas underestimate ku sameeyeen ama way xaqireen ama si ay u buuseen. Sababta waxay dhaheen one of the greatest movie ever made in the country waa taariikhda, waxay dhaheen filimada la sameeyey kan ugu weyn waaye dhaheen ebed Gadar markii laga hadlaya. Weliba industryga meel kastuu gaaray dhaheen, hadday noqoto TV, hadday noqoto dabcan satellite-ka, meel walbo iyo sida shaleemada looga daawaday. Gadar dhaxalka uu ka tegay waali waaye dhaheen, ilaa haddana wuu taagay. Marka film noocaas oo kale qayb labaad laga sameeyey iyo Border 2 oo great movie ahay isku advance ma noqon karaa? Marka Gadar 2 iyo Border 2 sidaasay box office India film ku difaaceen. Laakiin waxay dhaheen nasiib darro waxaan ku nool nahay dhaheen meeshan waa meesha taageerayaasha Shah Rukh Khan caawa karkarisa oo ay soo qaateen seefo banaanka usoo baxeen. Waxay dhaheen laakiin nasiib darro waxaan ku nool nahay dhaheen dad industry kusoo barbaareen in looga dhigayo inay yihiin legends film ama filimada haliyayaasha Dilwale Dulhania Le Jayenge iyo Kuch Kuch Hota Hai, laakiin Gadar 2 oo almighty ane ama greatest ane Gadar aan dhehen la xaqirayo. Markaas taageerayaasha SRK waxay dhaheen waa noo taallaa, dalaalaa tahay, Dharmendra kanaa tahay, weligaaba Sunny Deol wadata, caawa ugu darneed sheekada maa noo keentay. Taageerayaasha Sunny Deol intaas soo goosanayaan bis oo leeyihiin Gadar 2 waxaa qayb labaad laga sameeyey Gadar oo ah taariikhda filimka ugu weyn modern fanka Hindi hadda sameyn kan ugu weyn oo xaqiraad ay ku sameeyeen industryga Bollywoodka aysan buunbuunin, laakiin guri kasta iyo meel kasta gaaray, heerkaas uu gaaray. Laakiin waxaa nasiib daray dhaheen in industryga Hindi ay buunbuuniyaan ama jiilka maanta Dilwale Dulhania Le Jayenge iyo Kuch Kuch Hota ay kaga dhigaan greatest movie inay yihiin, laakiin labadaas iyo kuwa kaloo soo raacanbo Gadara ka weyn. Waana xaqiiqa markii laga hadla this modern era, sababta 50 milyan oo qofoodii ka badan la hubaa inay tigid u goosto inta qarsan markii lagu daro. Calaa taxaal gantaalka ay box office India soo rideen waa gantaal nuclear ah oo taageerayaasha Shah Rukh Khan maalmaha dhan isbahaysanayeen oo sanad walba bars film atoorahooda lama haysto, filimkooda lama haysto, sanad walba ku dhegnaayeen. Madfacaasa lagu dhufta marka markaasay kala fadhismeen. Qaata meedkiina yaaq waa idinku dhacay taageerayaasha Shah Rukh Khan. Tan waxaa box office India waa idin gaadayeenbo karbaashkaas idinku dhuftay. Waana wax realistic ah Dilwale Dulhania Le Jayenge si loo bombooni taalo loo dhiso hebelow 20 sano shaleemo iska saarnaa la dhaho Kuch Kuch Hota Hai Raj iyo Rahul iyo Balana Wilwaresh Anjali. Haddii realityga laga hadla Gadara film ahaan ka weyn wax keensada meeshan waa film almost 50 milyan oo qofood ka badan tigid ay u goosteen, kuwo ka hooseeyaan ayaa dabcan laga la bomboonina. Wallahi box office India ayaga markay doodayaan ama ay ku buusayaan wax dhabay keensanayaan. Marka tan waa idinku dhacday SRK, ninkaas odagaa kale idinka qaraabtinimaya beri oo jimcaha magaalka ha galo, kadib soo kabta wax raadsada. Laakiin aan sii wada marka calaa taxaal waxay dhaheen ugu dambeyntii marka maqaalka waxay kusoo gabagabayeen ay dhaheen it only because of Gadar 2 that Border 2 expect to be better. Waxay dhaheen haddii la filaya dhaheen Gadar 2 oo si fiican u gadmo Border 2 inuu u gadmo, ayadana way soo socotaa ay dhaheen. Weliba initialka crazyga Gadar 2 waa iska lahaa maadaama Gadarkii hore qaybtiisa uu ahay. Laakiin waxay dhaheen beri markii shaleemada la saaro waxaa ififaala muuqatee dhaheen haddiiba advance bookingka Gadar 2 uu 14 crore ahay, Borderna 10 crore u ahay, sidoo kaleetana filimkaaneta beri waxay u badan tahay dhaheen ganacsiga maalin koowaad Gadar uu sameeyey in Border 2 uu barbareyn doono ama uu dhaafi doono, taas oo layaab noqon doonto dhaheen. Wadada ha loo baneeyo filimkan, waxayna dhaheen toddobaadyada soo socoto idilna asaa magaalka haysan doono bis. Marka Gadar 2 ha laga foqo, xitaa aynaada Border 2 ha laga foqo. Hadiiba Gadar 2 40 crore day one keena box office deeleen, beriyaan isku joognaa. Markuu Border 2 Gadar 2 dhaafo maxaa sheegi doontiin? Wala caawa waxaa shabakada caawa fardi baxeen maana weliba waa nugu nafiseen. Soo dhawaada. Marka maqaalkaas waa xiran yahay. Odagii Taran Adarshna filimka caawa waa daawad. Waxaa jirta waxaa la preview oo lasugu tagay reer Bombay, qolooyin criticskii Tarana soo daawaday. Taran waa soo orda, asigana maqaal wuxuu soo daabacay jalbada ka muuqata American afar xidig iyo baro filimkase. Alla beri maxaa war jiri doonaa? Dadka shaleemada ay public previewgan sugan doonaa waxay dhihi doonaan. Laakiin Gadar caawa waa dhiseen, box office waa ka dhiseen, Taranna waa ka dhisay. Saacadan 18,000, 19,000 oo tigidna waa la iibsanaa bis. Marka the rest is history aan u arkaan haddaysan filimka wax kale aysan qabsanin. Bal Taran aan guda galna. Marka toos shab aan u dhahna wuxuu soo daabacay, wuxuu dhahay Border 2 outstanding waa afar xidig iyo barusi. Wuxuu dhahay power iyo patriotism iyo pride isugu tago dheh. Haddaa rabtid inaan kuu qayo, wuxuu dhahay Border 2 waa awood iyo wadaniyad iyo sharaf isugu tagto dheh bis. Saddexdaas eray ayaan ku qayaxa wada filim. Kadib wuxuu dhahay Border 2 wuxuu qalbigaagu galayo dhahay adigoo dareemayso dheh sharaf. Sidoo kale tan wuxuu dhahay filimkan waa in loo istaagaa, salaana loo taagaa, sababtoo awoodda ciidamada lagu muujiyo. Wuxuu dhahay strong recommend, weliba xataa recommend waxaan ku tala bixin in la daawado maahane si adagan ku tala bixina qof kasta filimka inuu daawado dheh. Kadib wuxuu dhahay director Anurag Singh wuxuu la imaado dheh wax aan caadi ahayn. Emotionka filimka uu leeyahay waa epic wallahi, film dagaal oo emotion la caadi ma ahan. Sidoo kale tan wuxuu dhahay scaleka qaabku filimka u sameeyo weynin ahaanna caadi ma ahan, sincerityga daacadnimada ka muuqata filimka, ruuxiyadda uu leeyahay. Sidoo kale legacyga wuxuu dhahay Borderkii horena wuu ilaalshow dhahay. Micnaha film adagna waa sameeyey oo weyn, Borderkii horena oo dadka.
Mar walbaba la barbardhigi lahaa kanna kama liituu leey, macnaha siduu filimka directorka u dhigay meeshaasaaba credit ugu filan director Anurag Singh. Taran haddana wuxuu sii dhahay core-ka ama muhiimadda Border 2 muxuu noqonaya dhahay. Marka wuxuu noqonaya dhahay sacrifice and brotherhood, macnaha nafta in dalka loo huro iyo walaaltinimo muujinayo dhahay, oo weliba loo sheegay qaab kan dhacayso, macnaha aaminayso sida filimka loo sameynayo iyo cinematic flair. Shaleema ahaana waa aqbale, caadi ahaana markaad daawat dareenkaaga filimka qaadana sida loo jiray walaaltinimada iyo nafhurnimada. Saa darteed Anurag wuxuu dhahay wuxuu isku dheelitiri dhahay dabcan dareenka iyo dagaalkii 1971-dii dhaco 100% isku dheelitiri dhahay, asigoo aanan ka tageen dadka filim ahaan inay mashruuc u qaadan karaan. Intaas markuu kasoo gudbo wuxuu dhahay the war sequence, qaabka dagaalka loo sameeyey, wuxuu dhahay waa breathtaking, neefa qaadanayo sida dagaalka loo sameeyey, innaba caadi ma ahan. Weliba wuxuu dhahay qaab oo grand scale ayaa loo sameeyey, explosion, qaraxyada dhacayo, qorshaha la degaayo, dagaalka dhulka, dagaalka cirka, actionka waa la waaye, emotionka dagaalka askarta ciidamada ay ku jiraan waa dhisan, dhinac kastoo ka dhisan yahu dhahay. Wuxuu kaloo dhahay dialogue-gana markaan soo qaato waa major high pointiga filimka, hadallada la adeegsanayana waa waxa filimka ugu hayn doona, hard hitting waa erayo culus la adeegsanaa, wadaniyad ee ka muuqato dhahay. Weliba waxaan hubaa dhahay markii shaashada lagu daawanayo dadka inay u istaagi doonaan, u sacabatumi doonaan, sanado badan la xasuusan doono. Horta wuxuu dhahay kuwa single screenska waa xifdin doonaan dialogue uu dhahay, waa ku jalbeysan doonaan. Reer magaalkan waa hubaa inay 100% keeni doonaan. Marka reer magaal iyo urduflaba wuxuu dhahay Border 2 cid dhaafaysa ma lagu taagan ninka odaga ee Taran Adarsh. Wuxuu soo qaatay muusigada, wuxuu dhahay waa exceptional uu dhahay. Borderkii hore muusigadiis laguma ciyaarin uu dhahay. Labada heesood ee classiga Sandesh Aati Hai ama Ghar Kab Koi Aayegi iyo sidoo kale Jeete Hue Lamhe, labadaas hees oo dib lagu soo celisho, wuxuu dhahay dhaxalkooda laguma ciyaarin, si qurux badan loo sameeyay, emotion uu dhahay. Background scorekan wuxuu dhahay innaba caadi ma, elevationka filimka ugu haynaya ka mid tahay dagaalka markuu socdo backgroundiga la garaacay, wax walba caadi maaha. Markan wuxuu gudagalay marka hogaamiyaasha filimkii odaga weynaa ku bilaabay. Marka wuxuu dhahay Sunny Deol, wuxuu dhahay waa heartbeat, dhaqaaqa wadnaha garaaca filimka asiga waayo uu dhahay, siduu u guuxayo uu dhahay. Sunny Deol markuu guuxo shareemada waa laba qarxi doontaa uu dhahay. Weliba gaar ahaan wuxuu dhahay erayada culus uu ku hadlayo uu dhahay. Iyo sidaa darteed waxaan dhihi karaa Sunny Deol wuxuu dhahay vintage ba commanding, weliba si sax usoo laabto dhahay, unforgettable, aan la iloobi doonin doorka uu qaato dhahay. Intaas wuxuu kusii daro wuxuu dhahay mid kale in xasuusinaa oo dhab ah, filimka bilaawgiisa ilaa dhammaadkiisa Sunny Deol ku jiro dhahay, asiga ah dhahay hogaamiyaha koowaad, hogaamiyaha labaad, hogaamiyaha saddexaad. Micnaha dadka qaar waxay magaal gasheen Sunny Deol kale barka hore uu maqan yahay, kadib uu soo geli doonaa Taran. Marka meeshaan nowdu saaro wuxuu dhahay bilaawga Sunny Deol si usoo galo ilaa ultimadu ku jira dhahay filimka hogaamiyaha asa ah dhahay odaga, ama ciddii ku farxi lahayd ama ciddii diidi lahayd odaga marka filimka saa iskale, sida Taran Adarsh uu xaqiijiyey. Varun Dhawan muxuu ka dhahay? Wuxuu dhahay wuxuu la imaado wax la yaab lahu dhahay, sida uu intensityga oo adeega iyo dagaalka markuu jiro u matalay, haddana vulnerabilityga, murugada iyo dabacsanaantii isuu u matalay, haddana wuxuu dhahay dabcan xabadda siduu u ridaa dagaalka kaga qayb qaadanayo yarkan. Wuxuu dhahay jileenkiisa caadi maahan, haddii uu helo dhahay sheeko fiican, door adag, qaab fiican loo qoray, saan wax u jilaa cuniga. Marka cimaamadu ku tuuray ee ninka odagaa Taran Adarsh. Diljit uu soo qaato wuxuu dhahay waa terrific form, caadi ma ora sidoo filimka u jilay. Weliba wuxuu dhahay wuxuu qaato dhahay sequence aan caadi ahayn maadaama ciidamada cirka uu hogaaminayo. Waxaa kaloo usii dheer qaabka koomikada iyo shactirada u sameynaya lama iloobi doono, sababta ah kuleeja wada joogaan Varun iyo Diljit Ahansaa ka warqabno, goosgoos ku aragnay, waxbay baranayaan, meeshay saaxiibo ku noqonayaan. Ninka marka shactireyna oo filimku jeclaysiinaya wuxuu dhahay waa Diljit sida uu sheegay. Ugu dambeyntii marka wiilka Balwaan wuxuu ka dhahay Ahan Shetty wuxuu dhahay wuxuu wadaa oo dhahay socdaalkiisa inuu sare usii qaado, upward journey ku jiraa with confidence, kalsooniya ka muuqato dhahay, daacadnimada doorkiisa uu qaatay. Weliba wuxuu dhahay wuxuu qaatay kaalin culus la qaato rag waaweyn oo asiga ka waaweyn, seasonal star Sunny Deol iyo Varun iyo Diljit oo fanka muddo kaga soo horeeyeen ayuu intay qaateen in lamid u qaato dhahay, door culus uu qaato dhahay. Wiilka filimkiisa wata dabna waa lagu amaanay jilin, waa ka warqabnay asaga cuniga isku ciyaara 4 sano maqnaamee inuu wax ku turtay. Haddana waxaa leeyahay raggan waaweyn kaalimahay qaateen oo kale uu qaatay, door aan la iloobi karin uu qaatay sida Taran Adarsh uu xaqiijinayo. Ugu dambeyntii marka wuxuu leeyahay gabdhihiina, gabdhaha kale ee Medha Rana iyo Mona Singh iyo Sonam Bajwa, saddexda gabdhoodna wuxuu dhahay waa atirashooyinka ee qof walbaba kaalinta uu ku leeyahay lama iloobi doono. Hal erayaan kusoo gabagabanaya u dhahay marka Border 2 wuxuu dhahay waa powerful patriotic, waa film awood badan oo wadani ah, jiil kasta dabcan la falgeli karo. Sidoo kale tan wuxuu dhahay emotionka uu leeyahay aan caadi ahayn. Sidoo kale tan wuxuu dhahay ciidamada Indiana salaan u taagi doona sida filimkan loo amaan. Ugu dambeyntii wuxuu leeyahay this cinema, shaleemada ama fanka, wuxuu leeyahay roars waa soo laabatay, salaanaan u taageynaa, must watch big screen filimkan wuxuu dhahay yuusan ku dhaafin, shaleemadaha lagu daawado. Maxaa haray walaalayaalo? Bisintaana ku ekeenaa sababta ee caawo odaga waa laga dhisay meel kasta bere iyo waxay ku xirantay filimkii siduu ku furmo iyo dadka caadiga. Laakiin raggii waaweynaa Taran Adarsh iyo Box Office India haddii hal meel u wada jeesteen, advanceiga meeshaas uu marayo, maxaan isku sheegnaa marka saaxiibayaal? Border 2 ha laga faqo, wixii ula imaado goonidiisa. Waxaan suganaa waxay tahay marka beri iyo odaga Sunny Deol soo magaalka u qabsan doon. Laakiin taageeraha Shah Rukh Khan Anigana meeshaana keena madfici oo box office idinku dhufteen inta waa keennimayo si positive noola falgala, xabadihiina soo rida, waxaa rabtiin soo rida. Odaga marka waa socda, idinkana markaa imaadiin waxaa waa magaalka qabsa, laakiin team Sunny Deol caawa jiif uma jira. Muuqaalku waa idinku soo wareejiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.